Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa soo kormeeray qaar ka mida dugsiyada hoose dhexe ee caasimadda Hargeysa, waxaana ugu horeyn kormeerkiisa ku tegey dugsiga hoose dhexe ee Cabdiraxmaan Garyare oo ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa u dhistay deer oo lagu xayndaabayo dugsigaasi. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey ardayda, macalimiinta iyo maamulka dugsigaasi, iyagoo uga mahadceliyey sida habsamida leh uu maayarka u hirgeliyey dhismaha deyrkaasi oo baahi weyn u qabay dugsigaasi.
Way ku mahadsan yihiin maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xoghayuba sida ay noogu dhiseen dayrka, waana ugu mahad celina annagoo ah ardayda dhigata dugsiga Cabdiraxmaan Garyare, gaar ahaan aydharka.
Waxaan maayarka uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee uu noogu dhisay dayrkii. Waxaan uga fadhinaa imakana waxyaabo badan oo kaloo imika aanu hordhigi doonno maayarka.
Gudoomiyaha waxbarashada ee bariga gobolka Maroodijeex, Mudane Foodcaddi, iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Tii maayar way ka raysteen. Dayrku waxa weeyaan 10 jaajuur baa isdul saaran, si fiican oo aad iyo aad u qurux badan baa loo dhisay. Ardayda iyo maamulka iyo macallimiinta iyo dadka xaafaduba aad iyo aad bay ugu diirsadeen, waana baahi loo qabay bay ahayd. Maayar, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay go'aanka ah in dugsiga Cabdiraxmaan Garyare aynu dayrkii aad u dhistay, oo aan weliba TJPLG-ga aan ahayn, tamaamul daadejinta iminka dowladda hoose ee Hargeysa lagu daray aan ahayn, ee akoonkii dowladda hoose aad ka dhistay.
Oo maayarka caasimaddu uu u yimid maanta inuu soo maro iskuulladii hore wax laga qabtay, isla markaana 9 iskuul oo berri ilaa iyo isbuuca soo socda bilaabmi doona uu maayarku qayb ka mida u maro.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa waxa uu sheegay inay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay qeyb weyn ka qaadanayso dayactirka iyo dib u habeynta dugsiyada hoose dhexe ee caasimadda Somaliland Hargeysa.
Ahaantii iskuulkan iskuulladii aan markaanu eegnay baahidiisu ay ahayd, cid kastoo halkaa maraysaa, dadku qof xun iyo qof wanaagsanba way leeyihiin, daaqadahoogu bannaanaana eenu aragnay bay ka mid ahayd. Dayactirkuna sidaa koow kuma dhammaanayo, maalinba inbuu soconayaa. Waxaan doonayaa inaad dadaashaan oo ardayda dugsiyada barayfitka la tagtantaan. Hoolkii aad tidhaahdeen hool aanu wax ku akhrisanno, anaa idinka ballan qaadaya.
Waxaa kale uu maayarku soo kormeeray dugsiyada hoose dhexe ee Laanta Hawada, Cali Jaamac, Axmed Cali Tuur, Cabdisalaan Xaaji Aadan, waxaana uu dugsiyada uu maayarku marayey ka xog wareysanayay baahiyaha dugsiyadaasi, iyagoo mas-uuliyiinta dugsiyadaasi ay u soo gudbiyeen. Waxaana uu maayarku ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qaban doono baahiyahaasi. Intuu ku guda jiray maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco kormeerkiisaasi, waxa uu ardayda ku dhiirigelinayay dowladda uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ka go'an tahay tahayeenta dugsiyada dowladda, loona baahan yahay inay ardadu kaalmaha hore ka galaan imtixaanaadka waxbarashadana ay ku dadaalaan.
Iskuulkiina oo la dayactiraya insha Allahu tacaala bishaa gudaheegana, labadaa bilood joogto, iskuulkaagaasoo dayactiran oo qurux badan baad ka tegaysaa. Idinna waxaa idiin rajaynayaa inaad iskuulladii brifatka la tagtantaan oo dadaashaan. Standard eightka doorkaa waa inaad noqotaan iyo waxbarashadaba dadaal baa laydinka baahan yahay. Dadaala waa inaad iskuulladii ka badisaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu amar ku bixiyey in waxbarashada tayadeeda kor loo qaado. Soo bugaagtii laydima qaybin? Dayactirkiina inay dowladaha hoose sameeyaan. Annana waan ka jawaabaynaa, waanu samaynaynaa. Idinkuna waxaa laydinka baahan yahay inaad ilaashataan oo aqalkiina maad jeceshin inuu bilaa nadaafada ahaado, iskuulkiinana inaad saa u jeclaataan oo uu nadiif inuu ahaado aad jeclaataan oo dhirta beertaan, dhirtiina oo laydin keenayaa, oo kaga sii tagtaan oo Cali Jaamac la yidhaahdo geedkaa Warsamaa beeray aad kaga sii tagtaan. Saasaa la doonayaa, adeer.
Qaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.